Dagaalka lagula jira diinta Islaamka, dadaalka ay ku bixinayaan gaalada iyo gaala raacu inay dadka muslimiintaa ka fitneeyaan diintooda, kuna biiraan safkooda, ka mid noqdaan muslimiintu ama badankoodu dadka iyaga xoojinaya ee garab istaagaya. Waddooyinka u isticmaalayaan inay diinteeda inaga fitneeyaan oo diinta inaga saaraan oo dadkeena inaga kaxaystaan way tiro badan yihin. Laakiin wakhtigan aynu joogno, weliba waxyaabaha la yaab kale bisha Ramadaan xoogga la sii saaro waxa weeyaan aflaamta iyo musalsalaadka. Waa ayandaro bil barakaysan oo dadku isu ballansanayaan musalsal hebel baa soo dhacaya iyo maxaa la soo dayn doonaa, ama af Soomaaliya ha ku baxo ama ha la tarjameeyo. Dhallinyaradu way ku itixaaman yihin, gacanteennana kuma jiraan. Wax isdultaag mudan, musalsalaadkaasi maxay sidaan? Maxay dadka ugu baaqayaan? Ma dadnimay ugu baaqayaan? Ma ragnimay ugu baaqayaan? Ma shaqaysta bay leeyihiin? Ma adduunyada wax kala soo baxa baa ku jira oo ku dhex daaban oo dadka ugu baaqayaan? Qofkii inuu wax ka eega ama dadka ka waraysta waxa kuu soo baxaya kow ilxaad. Musalsalaadkaa waxaa lagu dhex baahinaya oo dadka lagu baaqaya dadku inay diinta ka baxaan oo Ilaahay jiritaankiisa ay diidaan. In badanoo ka mida musalsalaadkaasi waxaasay xambaarsan yihiin. Musalsalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin tumasho iyo qurun iyo diin la'aan. Musalsalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin qofku inuu isqaawiyo. Musalsalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin alkhiyaana asawjiya, inay qofka dumar ninkeeda ka daba baxo, akhlaaq xumo. Musalsalaad la soo dayn jiray bishii sanadkii 2015-kii, bishii Ramadaan, 33 taqriiban musalsal oo baxay oo Doctor Malik Alaxmed faka Allahu asrahu uu dabagalay, waxa u soo baxay arrinta noocana. Bal u fiirso, bishaa Ramadaan waa 2015-kii, musalsalaadkii bixi jiray mid ka miduu dabagalay. Waxa u soo baxay 28 muuqaal oo diinta lagu aflagaadaynayo oo gaalnimo dadka lagu baaqayo. Ayib, ilmaha daawada 28 muuqaal oo kala duwan oo noocyo kala duwan u baxaya oo diinta lagu baaqayo in laga baxo oo diinta lagu aflagaadaynayo, ilmahaasi noocuu noqonaya? Wuxuu leeyahay muuqaaladu lahaa waxaa ka mid ah 334 muuqaal oo tilmaamaya ama xayeysiinaya khamriga iyo cabbitaankiisa. 334 muuqaal oo xayeysiinaya khamriga iyo muuqaaladiisa. 6071 muuqaal oo meel ku dhac ku ah diinta Islaamka. 197 muuqaal oo mukhadaraadka lagaga sheekaynayo oo lagu xayeysiinayo oo lagu tahriibinayo. 387 muuqaal ayaa ka muuqanayay oo tusinaya tuuganimada iyo khiyaamada iyo dhaca. 725 muuqaal oo dadka ku dhiirigelinaya sinada iyo tumashada. 1370 muuqaal oo ku dhiirigelinaya waxa weeyaan dilka iyo dhaca iyo waxyeellada. 292 muuqaal oo dil ah ayaa ka muuqanaya. Bilaahi calaykum, ilmaha intaa daawada ama qofka daawada haba weynaadee, muxuu noqonayaa? In badan baynu isweydiinay, carruurteenna maxaynu la garan laana? Maxaa carruurteenna ka siiya? Dhinaca kalena waxaynu u oggolaanay filimaan ay telefoonnada ku haystaan oo ay la socdaan oonay gelin hore iyo gelin dambe midnaba ka faaruqayn.